Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Caqiidada shiicadu maxay tahay? Maxayse ku dhisan tahay? Xukumka sharciga islaamka ahi uu ka qabaahina muxuu yahay? Intaynaan tacriifin oo sheegin usuusha caqiidada ee shiico, waxay leeyihiin dawaa'if iyo kooxo ballaadhan, maaha madhab qura shiicadu. Waxaana ugu caansan saddex qolo oo imaamiyada, oo mararka qaarkood la yidhahdo al-ithna cashariya, waana kuwa ugu badanee jooga Iiraan iyo Ciraaq weeyaane. Kuwaas horta shiico way soo hoos galaan. Waxaa soo hoos gala azaydiya, iyaguna way noo iman doonaan. Waxaa soo hoos gala alismaaciiliya. Dhowrkaa qolo ayaa ugu waaweyn. Tarkiiska haddaba maanta waxaanu saaraynaa alimaamiya ama alithni cashariya, waayo waa kuwa ugu badan ee faafaya waddamada islaamka ku faafaya. Inta faraha badan le as'iladu iyaday ku dulwareegaysaa. Usuusha ay aaminsan yihiin nimanka Imaamiyada la yidhaahdo ama ithni cashariyadu maxay tahay? Waxay aaminsan yihiin kow, alimaama wax la yidhaahdo, oo ay uga jeedaan ana alimaamata aslun min usuuli iddiin. Imaamada iyo in muslimiinta imaam loo noqdo waa asal usuusha diinta ka mid ah. Qofkii aan taageerin, aan qirintaas, diinta islaamka dabadu ka yahay. Imaamadaasna waxaa ugu horreeyey oo nebigu u magacaabay bay leeyihiin Cali binu Abi Taalib inuu Khaliif ka noqdo markuu dhinto isagu. Waxaase ka qaaday asxaabtii, Abubakar iyo Cumar baa ka qaaday. Wakaas imaamadaa waxay ku soo urureysaa 12 imaam oo macsuumiin ah, oo aan dembi aanu ka dhicin, sahwi iyo khalad aanu ka dhicin, dunuubtuna aanay ka dhicin. 12-kaa imaam waxaa ugu horreeyey Cali bin Abi Taalib, waxaana u dambeeya Maxamed ibn Alxasan Alcaskari, Maxamed Almahdi Alghaa'ib, ninka maqanee la sugayo ee nebiguna axaadiista qaar uu ku sheegay, ninkaasaa u dambeeya bay yidhahdeen imaamada. Marka 12 bay sheegaan imaam. Dee meeluu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam uu yidhi 12 imaam baa jiri doona oo iga dambeeya oo macsuumiin ah, dee ma jirto, laakiin waa wax iyagu samaysteen. Mowqifkooda saxaabada kaga aadan muxuu yahay? Jumhuurka imaamiyadu waxay ridaynayaan oo diinta ka saarayaan aktharu saxaaba bacda wafaati nabiy, oo waxay leeyihiin nebigu markuu dhintay kadib dhammaan saxaabadii way ridoobeen ilaa nafar iyo koox yar mooyaane. Asxaabta badigoodana way dacninayaan, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, dhammaantood yacni way dacninayaan oo waxbay ka sheegayaan. Taasuna dee qowlkii nebiga iyo qowlkii Ilaahay labadaba way khilaafsantahay, oo Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu yidhi: waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waaladiina ittabacuuhum biixsaanin radia allaahu canhum waraduu canh. Ilaahay raalli bay ka noqdeen, Ilaahayna raalli buu ka noqday. Waa muhaajiriintii iyo Ansaar, iyaguna diintay ka wada saareen. Imaamu Axmed baa wuxuu yidhi: idaa ra'ayta arajula yadkuru axada min asaxaabati bisuu'in fattahimhu cala alislaam. Haddaad aragto qof wax weeyaan saxaabada wax ka sheegaya oo welibana xumaan ku sheegaya, fattahimhu cala alislaam, islaamnimadiisa calaamad su'aal saar, waayo qofkaas waa qof caqiido xun oo saxaabada dee yani ma jeclaado ilaa qof mu'mina mooyaane. Waxyaabaha kale ay aaminsan yihiin waxaa ka mid ah alqowlu bitaxriifi alqur'aan, qur-aankii in la taxriifiyey oo la bedelay ayay aaminsan yihiin. Waxay leeyihiin qur-aanka naqsi baa ku jira, badinkoodiina waa laga xadfay meesha oo laga saaray, maaha qur-aanka qur-aankii caadigaha. Waxay Ahlu Sunna isku ijmacsan yihiin in qur-aanku uu yahay maxfuud binasi qowlihi tacaala, ana uu ku yahay: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annagaa qur-aanka soo dejinnay, Annagaana ilaalinayna buu Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala. Kaasay Ahlusunna Waljamaaca ay aaminsan yihiin. Iyaguse waxay aaminsan yihiin may Qur-aanka wax badan baa ka maqan. Waxyaabahay aaminsan yihiin alitnay cashariya, nimanka Iraan iyo ku nool iyo Ciraaq iyo meelaha la midka ah, waxaa ka mid ah attuqya wax la yidhaahdo. Tuqyadu maxay tahay? Min alwiqaaya laga keena, ay alxifd wasiyaana, waa is-ilaalintii iyo isdhowriddii weeyaan. Macnaha sharcigana waxa weeyaan waa idhaaru khilaafin maa yactaqiduhu alinsaan dafcan lidararin mutaxaqiq. Waa qofku inuu muujisto wuxuu ictiqaadsanaa waxaan ahayn si uu uga hortago dhibaato kusoo socotay. Waxaanay ka qaateen Ilaahay hadalkiisii ahaa ilaa an tattaquu minhum tuqaah, iyo qisadii saxaabigii Camaar binu Yaasir markii lagu khasbay inuu yidhaahdo kelmaddii kufriga ahayd ee gaalnimada ahayd, ee uu soo degay qowlkii Ilaahay iyo hadalkii Ilaahay uu lahaa ilaa man ukriha wa qalbuhu mudma'inun biliimaan. Qofka kelmad kufri ah yidhaahda oo lagu dirqiyo, laakiin qalbigiisu uu mudma'ini u yahay, iimaanka uu ku yahay, ku xasiloon yahay, qofkaasu dee islaamnimadii kama bixin. Iyagu laakiin maxay u yaqaanaan itnay cashariyadu tuqyada? Horta asalka diinta islaamka ah tuqyadu waa ruqsa idiraariya, inaad diintaada islaamka aad qarsato oo aad laabta aad ku haysato oo aanad muujisan. Waa ruqsa idiraariya oo waa marka dhibaato lagugu khasbo, welibana dhibaatadaasoo xaqiiqi ah is leedahay waa lagu dilayaa ama dhibaato ka weyn baa kusoo gaadhaysa, markaasaad qarsan kartaa muslimadaadii. Amaa laakiin imaamiyadu iyagu mujarad ruqsa unu ma ahee, nidaaq waasic ah ayay ka aaminsan yihiin. Oo Kulayni ninka la yidhaahdo kitaabkiisa Kaafi wuxuu ka soo raraya can Jacfar Saadiq inuu yidhi attuqyatu diinii wa diinu aabaa'ii walaa iimaana liman laa tuqyata lah. Tuqyadu iyo qofku inuu diintiisa uu qarsado oo aanu muujin marnaba waa diintaydii waana diinta aabbayaashay, iimaanna ma laha qofka aan tuqyo aan lahayn. Dee markaa wuu ku been abuuranayaa Jacfar Saadiqe, waxaa mu odhan. Marka waa nas xaggooda wuxuu ka yahay nas ku tusinaya inuu yahay mulaasim lidiin, oo qofkii aan tuqyo lahayn diin maba laha bay leeyihin. Marka halkaana waa ku kala tagna, oo islaamku wuxuu qabaa asalku waa assadcu bilxaq, in xaqii lagu adimo, la sheego, aan la qarin, qofku uu muujisto inuu muslim u yahay. Tuqyada iyo qarsashada iimaankaaga aad qarsanaysahayna inay tahay cinda alkhadari alxaqiiqiyi cala nafs, markaad nafta u yaayaabto ee waxaweye meel walba lagaa soo hareereeyo, markaa inaad qarsan karto. Amaa tawasuc in lagu sameeyo mar walba aanad muujisan islaamnimadii oo wax kale aad muujisatid, aad tirahda anigu muslimaba yihiba, war anigu maye kan kalena ah aad sheegato, waa waxaa ka dhalanaya alkitmaanu alcaqadi addaa'im, in la qariyo caqiidadii waxaweye joogtada ahayd. Waxaa kaloo ka dhalanaya mukhaalafatu aldaahir lilbaatin fi gayri ikraah ayaa ka dhalanaya. Marka dee khalal manhaji ah ayuu ku keenayaa baabu shahaada wasidq marka la joogo. Waxyaabahaasuna waxyaabahay aaminsan yihiin ayay ka mid tahay. Xukumka uu islaamku ka qabo alimaamiya alithni cashariya muxuu yahay? Xukumku wuxuu ku kala duwanaanayaa biikhtilaafi alictiqaad, yacni ictiqaadka iyo waxay aaminsan yihiin kala duwanaanshaha uu kala duwan yahay ayuu ku kala duwanaanaya xukunkana. Oo qofka aaminsan taxriifu alqur'aan iyo ka aaminsan in ay gaaloobeen jumhuuru saxaaba iyo ka aaminsan cismatu ala'ima ka cismati alambiyaa iyo ka aaminsan in Jibriil akhta'a fi risaala, risaaladii uu khalday loo soo dhiibay, dhammaan waxa weeyaan waa gaalnimo. Aqwaashaas waa mukafara biijmaaci ahli sunna. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya muxuu yidhi: man qaala ina alqur'aana nuqisa minhu aayaat wa kutimat Aw ana asaxaabata kafaruu ilaa qaliilan fahada kaafir. Qofka yidhaahda qur'aankii waxbaa ka dhiman ama waxbaa lagala hadhay, waxbaa la qariyey, ama saxaabadii way wada gaalo ayay noqdeen ilaa in yar mooyaane, qofkaas de waa gaal. Amaa qofka aan sidaa ictiqaadsanayn, hadallada aan ictiqaadsanayn, waa mubtadic daal ah baa la odhanay. Waa qof mubtadic ahoo diinta wax kale kusoo darriyey oo lunsan. Laakiin dee lama gaalaysiinayo cidna bicayniha, loo gaalaysiin maayo ilaa bacda qiyaami alxuja. Ibnu Taymiya qaala, Ibnu Taymiya muxuu yidhi: alraafida fiihim azandiiq walmunaafiq wa fiihim aljaahilu addaal. Raafidada iyo itnay cashariyada waxaa ku jira mid munaafiq ah iyo mid wax weeye jaahil ah oo lunsan, labadu way iskugu jiraan. Marka waa inaan lagu degdegin. Zayidiyadu iyagu way kaga duwan yihiinoo akhafu inxiraafan baa la yidhahdaa. Azaydiyatu akhafu inxiraafan can alimaamiya, Imaamiyada way ka inxiraaf sukeeyaan, way ka habeen sukeeyaan yani Imaamiyada, oo iyagu ma odhanayaan bicismati ala'ima, ma qabaan a'immo ayaa wax weeyaan cismo ahoo dhowrsan ma qabaan. Waxaa kaloo aanay qabin dee saxaabadii ma wada gaalaysiinayaan, laakiin Cali unbay ka hormarinayaan labadii sheykh ama labadii saxaabiye Abubakar iyo Cumar. Waxay leeyihin Cali baa ka horeeya. Culimaduna waxay sheegaan bidcadoodu inay ka fududahay Imaamiyada. Daabidka sharciga ah wuxuu yahay waxay kala tafriiqinayaan Ahlu Sunna, yufariquun bayna alxukmi cala alqowl waalxukmu cala almucayan. Qowlka la yidhi inay xukumaan iyo cidda tidhi inay xukumaan. Qowlkii waxay ku xukumeen gaalnimo inay tahay, qowlkaas iyo hadalkaas inuu iskii u yahay gaalnimo. Ciddii tidhi ma lagu xukumayaa hadalkaas, ciddii tidhi ma lagu xukumayaa gaalnimo? Waa maya. Saddex shardi ilaa la helo lagu xukumi maayo yacni gaalnimo. Kow, qiyaamu alxuja, waa in xujadii lagu oogo. Labo, isaalatu shubha, shubhadii iyo wixii uu aaminsanaa isagu waa inay ka suushaan. Saddex, tawafuru shuruudi wa intifaau almawaanic, shuruuddii waa inay ku wada dhammaystirantaa qofkaas. Mawaanic iyo waxyaaba diidaya in la gaalaysiiyahina waa inaanay meesha oolin. Asalkaana waxaa taqriiriyey Ibnu Taymiya, Ibnulqayim. Haddaba ma loo hiilin karaa iyadoo lagu soconayo xukunkaa sharciga ah? Taageero ma loo muujin karaa shiicada Iiraan ku nool? Dee marka koowaad waxaan isla qiraynaa inay ka mid yihiin daa'iradii islaamka, ay si cumuuma ay soo hoosgelayaan. Asalna wuxuu qabaa islaamku al aslu fii nusrati almadluum, qofka madluumka ah la dulmiyey in loo gargaaro weeyaan, waana amar mashruuc ah oo thaabit ah weeyaan, qur-aanka iyo sunnaduba ay sheegeen. Marka aad waxa weeyaan u hiilanaysidna waa inay niyadaada ay ku jirtaa liiclaa'i kalimat illaah, kelmadda Ilaahay siday u kor noqon lahayd, iyo rafcu dulmi can almuslimiin, muslimiinta in dulmiga aad ka kor qaadid oo aan la dulmiyin.